Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaar sharafta markastoo adduunyada ka joogtay, aad ibnu salaam walaakin caan jaamac mar labaad iyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada fiidiyogan. Haddaad tahay walaal nala jooga, kaaga mahad celin. Haddaad tahay walaal naga soo biiray channelka, subscribe saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaan taxsaalkan uga darayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay uga geeriyoodeen dhalinyartii xalay toole magaalada Muqdisho qaraxa ugu dhintay, dadkii dhalinyartii saaxiibka ahayd, dhalinyartii soo karisay, ubaxii dalka ee xalay lagu xasuuqay. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War xaggeenu soconnaa? War yaa ina laynaya? War yaa dhimanaya? Inna lilah, inna lilah, inna lilah. Ilaahu waalidiintii dhalay iyo ehelkii, Ilaahu Rabbigayow, Rabbigow qalbigoo adkee, Ilaahu iyagana u naxariis.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxa ay ka mid tahay maalmaha mugdiga ah ee reer Muqdisho ay martigeliyeen, waxaana halkan xabaalwareed lagu sameeyey iga dambeysa afar dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyaradii xalay ku geeriyootay qarax ismidaaminta ahaa ee ka dhacay afaafka hore ee saldhigga booliiska ee degmada Shingaani.
Waxaana wadarta guud ee dhimashada yihiin toddoba dhalinyaro ah oo dhammaantood ku noof waayey qaraxii xalay. Waxay ahaayeen dhalinyaro aqoon-yahan ah oo waxbartay, mustaqbal wanaagsanna ka lahaa nolosha, balse xalay ayay toodii ahaatay oo ay ku dhinteen qarax ku haleelay maqaaxi ay ku caweynayeen. Waxay ahaayeen saaxiibo intooda badan wax isla soo bartay, waxaana lagu aasay xabaalaha Muqdisho oo duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa lagu kala magacaabi jiray Yaasiin Xuseen Sarreeye, Cabdiqadar Maxamed Cali, Maxamed Deeq Cusmaan, Cabdimaalig Maxamuud. Qaar ka mid ah saaxiibadii ay isku dhawaayeen islana soo waxbarteen oo aad u murugaysan ayaa nala hadlay.
Maantay waxaan soo aasnay walaalkay marna saaxiibkay ahaa u muddo aan soo wada noleen. Run ahaantii yani waa geeri aad u naxtin badan waay. Walaalka saaxiibka u muddo aad soo noladeen, waqti badan soo wada qaadateen, haddana waxa waaye geeridiis marka lagugu sheegaya iyo waqtigii aad isla hadlaysa isla joogtiin wax u dhexeeyaan, wax yar u dhexeeyaan, waxyaala waxa waaye aan rumaysan karin waaye.
Runtii maanta waa maalin aad u murugo badan. Waxaan kasoo tagnay mid ka mid ah saaxiibadii nagu qaaliga ahaa, laakiin Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Runtii qof aan ka samri karno ama aan yeeli karno ma ahayn haddii nalaka ogolaanayo, laakiin wax walba qadarta Allo ayaa ka weyn. Saaxiibaan isku weynahay, wax isla soo baranay, intaas friends ahayn, haddana wuxuu aanan ka maarmi karin, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Asxaabtana waxaan leeyahay hala iska cafiyo, waalidkii iyo asxaabtana Ilaahay samriga ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhihi karaa walaalaheen maanta inaga baxay dhammaantood waxay ahayn kuwa qalbigeena ku weyn, kuwa nala dhashay, kuwa asxaab nala ah, kuwa aan hari habeen waqti ugu badan aan wada qaadano. Wallahi maanta waxaan sheega ma aqaano, waxaan dhahno ma aqaano aan ahayn Ilaahay ha wada naxariista dhammaantood. Waxay aan dhalinyaro wax baratay, dalkooda joogo, farxad ku wada nool, maalin kasta iska warhayo. Maantana waxaa dishay gacan ka xaq daran. Walaalaheen shal naga wada dhintay dhammaantood waxay ahaan kuwa nagu weyn. Wax kaloo aan dhihi kara male maanta aan ahayn Ilaahay dhammaantood waxa waaye janno inuu kuu rajeera u rajeyna maanta.
Dareenkeena ma cabiri karno, qof nagu qaaliya naga baxa maanta, laakiin sidaa u jeclan Ilaah u jeclaado. Xataa qadar ma aha qof aa dhaqso ilaaweyno. Waxaa Ilaah uga rajaynaynaa jannada waasaca inuu khiyaar.
إنا لله وإنا إليه راجعون. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان الرسول صلى الله عليه وسلم حيا باقيا. Wixii dhacay yani musiibay ahayd, haddii musiibo dhacda.
Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Waa dhalinyar Soomaaliyeed waddankoogii jooga, habeen iyo maalin bay dhibaatadaasa socota. Ilaahay ha u naxariisto eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka baxeenna, Ilaahay samir baana ka siiyo iyo dhammaanteenba ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waad u jeedeen intaan inagu adduunyada wax kale ku mashquulsannahay, intaan qabiil iyo qurun iska daba wareegana, inagana xasuuq baa inagu socdaa, xasuuq baa inagu socdaa aanan inu garanaynin meel xilligu dhammaan doono.
iyo meel uu socdo. Ka dhintay wuxuu ku dhintay lama yaqaan, ka wax dilina wuxuu wax ku dilay ma yaqaan. Innaa lilaah wa inna ilaahi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed waan ka taxsiyadaynayaa iyo ehel, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen, waalidiintii, walaaladood iyo dadkii u dhowaa. Xaqiiqatan waa geeri xanuun badan. Ilmahaagii ood ku soo tabacday, waxaad soo bartay intaasoo sano dhibaato iyo rafaad iyo bilaadada soo marisay, oo mar qura isagiiyo asxaabtiisii mar qura la waayey. Waa dhacdo aad u xanuun badan xaqiiqatan. Wadnaha ku xanuunaya. Maanta waxaa dareemaya uun waalidiintii dhalay ee gacmahooga kusoo barbaariyey ayaa dareemaya. Laakiin miyay dareemayaan dadkii ehelka u ahaa, madaxda u ahaa? Ma dareemayaan. Kursi bay isku haystaan, habeen iyo maalin iyagaa la kala celinayaa. Nin gaaloo caddaanaa dhex fadhiya, waar istaaya, maxaad isku haysatiin? Waxay isku haystaan lama yaqaan. Kursi bay isku dilayaan. Nin walba danihiisuu fiirsadaa. Carruurtiisa hadduu doono Yurub buu geystay, ma joogaan. Masaakiin, masaakiin baa miska la fuulo leh. Isagunbaa dhimanaya, isagunbaa dareeysan. Ah, Ilaahu noo gargaar yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Allah. Waxaan ku hadla garan maayo, cid aan la hadla garan maayo. Keliya waxa igu waajibay waa Ilaahay samir baana inaga siiyo. Way hadday hadal wax ku qaadanayaan, hadday dad wax dareemaya yihiin, haddii dad waxba laga yaabaa qaarkood inayna xitaa Allahi raxmaan raxiim inaynay odhan. Waayo toodaa u cad, ma yaqaanaan wax dhimanaya. Wixii dhimanaya waxba kama gelin, wixii burburaya waxba kama gelin, wixii xanuun dilaya waxba kama gelin, wixii dacdaraysa waxba kama gelin. Keliya kursigooga u muuqda. 4 bilood bay sidaas kaga daba wareegayaan. Maray Xalana tagaan, maray maxay tagaan, kole madaxtooyada tagaan. 24-ka saacadood iyagaa saas kugu taagan, iyagaa saas kugu taagan. Nin walba wuxuu isleeyahy maad madaxweynaha haatid, ka madaxweynihii wuxuu isleeyahy maad sii fadhidid, kii shalay madaxweynaha wuxuu leeyahy maad maanta noqotid, ka kale wuxuu leeyahy inaa lillaah, subxaana Allah, kaar Ilaahay idinku rid. Dhalinyartii Soomaaliyeed, Ilaahay baa inagu dhaalay. Bal sanadkaa gudihiisa bal imise dhalinyara la xasuuqay oo la garanayn waxay ku dhinteen? Lama yaqaan. Ka wax dilay ma yaqaan. Hooyadu ma taqaan ilmihiga wax lagu dilay. Anuu ma garanayo wax lagu dilay. Cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Ilaahu ina badbaadi. Ilaahu waalidiintii dhalay, Ilaahu qalbiga u adkee, Ilaahu khayrka ku sug. Rabbigayo adiguna iyagan kuwa dhintayna Ilaahu naxariis janna ka waraabay. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullah.